Bismillahi Raxmaan Raxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan ku bixiyo war-saxaafadeed aan uga hadli doono dacwad la sheegay inay iga dhan tahay oo xeraalyaha qaranka uu ka wado maxkamadaha qaarkood. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan caddaynayaa in xeraalyaha qaranka uu doonayo inuu dacwad siyaasadeysan iiga sii socodsiiyo si aan waafaqsanayn sharciga, isagoo ku xadgudbay qodobka 35 oo sheegaya in qof kasta beri yahay ilaa xukun dhaqangalay uu ku dhaco. Wuxuu xeraalyaha isoo xiray iyadoo uusan jirin asbaab ku xusan qodobka 34, 39, 38, 32 ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana ku xadgudbay in uu raaco qodobada 39 iyo 66 ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uusan garsoorihii u geynin asbaabtii iyo duruuftii iyo caddeymo ku kalifay inuu isoo xiro. Iyadoo qodobadaas uu igu eedeeyey ay qasab ka dhigayaan inuu haysto amar maxkamadeed, maadaama ciqaabta ay ku jirto dil, ayuu isoo xiray amar maxkamad la'aantii, isagoo ka soo horjeeda qodobka 42 ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed oo qasab ka dhigaya inuu haysto amar maxkamadeed oo waajib ku ah sida sharciga uu dhigayo xeraalyaha inuu la yimaado. Wuuna ku xadgudbay qodobada kale ah 50, 60, 70 xarafkiisa labaad iyo xarafkiisa labaad xeerka habraaca ciqaabta, iyo iyadoo lala akhrinayo 13 3, 39 3, 44 3, 30 iyo 77 xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka dhashay xarigga sharci darrada ah dil ula kac ah oo ay ku dhinteen shan ruux oo ka mid ah ilaaladeydii gaarka ahayd, kuwaasoo loo diiday inay eheladooda arkaan, laguna aasay si qarsoodi ah xabaal wadareed, iyadoo asbaabta dhimashadana aan marna la caddaynin. Xeraalyuhu ma keenin asbaabta ku xusan qodobka 35 ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed ee dhigaya in garsooraha la horgeeyo caddayn faldambiyeed ee aan gacmaha kula jiray ee caddaynaya inaan ku soo duulay, sida ugu eedeeyey qodobka 184 madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed, sida ku cad qodobka 39 iyo 45 xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed. Garsooruhu waa inuu eego fulinta xarigga. Xeraalyaha wuu qirtay in aysan haysanin amar maxkamadeed, iyagoo weydiistay garsooraha inuu u baahan yihiin muddo 5 maalmood ah, halkaasna garsooraha uu ku siiyey muddo 24 saacadood ah, kadibna ay ku fashilmeen in ay soo caddeeyaan wax caddayna oo aan dembi gacmaha kula jirin. Haddaba xeraalyaha isagoo gacan ka helaya madaxda dalka u sarreysa oo adeegsanaya awoodda xafiiskooda, faragelin qaawan ku sameeyey garsoorka, wuxuuna hor istaagid ku sameeyey dhaqangalka go'aankii guddoomiyaha maxkamadda gobolka ee lambarkiisu ahaa MBG jiitin DDL jiitin 361 2007 ee taariikhdiisu ahayd 21/12/2017, kaasoo uu xukmiyey in xarigga la ii geystay uu ahaa sharci darro, xorriyaddeediina dib ii siiyey, isagoo caddeeyey in dacwadu aysan ku noqosho lahayn sida uu qabo qodobka 13aad ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan maadaama si sharci darro ah uu igu xadgudbay xeraalyaha iyadoo uusan dalka ku jirin xaalad degdeg ah sida ku cad qodobka 131 ee dastuurka federaalka ku-meel gaarka ah, iguna socodsiiyey xadgudubyada kor ku xusan oo dhan, ayuu falalkaa foosha xun sameeyey kuna xadgudbay waajibaadkii sharciga ahaa, isla markaana sida ku cad qodobka 318, 447, 461, 462, 463 iyo 471 xeerka habraaca xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaysan jirin dacwad sharci ah oo laigu haysto, mana jirto cid aan u wakiishay oo qareen ah inay dacwadaas qareen iiga noqoto. Waxaan bogaadinayaa dadaalka odayaasha dhaqanka ay ku doonayaan iyo dadaalkii ay ku doonayeen xasilinta nabadda, xal raadinta iyo xakameynta xiisadii ka dhalatay weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu soo qaaday 17kii Diseembar, kaasoo lagu dilay shan ka mid ah ilaaladeydii, lagu burburiyey hantidii gurigeyga, laguna billiqaystay hoygaygii oo ilaa hadda aan hadlayo hantideydii, agabkaygii, wax allaale wixii guriga iga yaalay oo ay ku jiraan dukumiintigii safarkayga ay gacanta ku haysato xeraalinta iyo hay'adda nabad sugidda. Waxaan ka digayaa dadka magaca dowladda iyo garsoorka huwan ee doonaya inay colaad hor huriyaan in ay magaaladan fidno dambe iyo colaad dambe ay ka huriyaan. Cadaalad waan maray, maxkamad ayaa xukun riday, sharci darro inuu xarigayga ahay sheegtay, caddaysana inuusan jirin go'aankaas ku noqosho uu leeyahay, maadaama lagu fashilmay in caddaymihii maxkamad laigu horkeeni lahaa Sidaas daraaddeed waxaan u haystaa waxa magaalada ka socda oon ognahay har iyo habeen, kana warqabno god kasta oo la galo iyo meel kasta oo la maro, in ay tahay dacwad siyaasadaysan lasoo abaabulay, loona isticmaalay awoodda iyo dhaqaalaha dowladda, lana doonayo in dalka looga huriyo colaad. Waxaa nagu filan dhib intii hore oo dhacay. Waxaan annagoo ah dadkii dhibaatada loo geystay ku dadaalnay inaan xasilino magaalada falceliskii ka dhasha arrintaas. Waxaan halkan ku caddaynaynaa cid dambe oo mas-uuliyaddaas falcelis ka dhalataa qaadaysaa inaysan jirinin, annagana aan u hoggaansannahay dastuurka dalka oo ah midka ugu sarreeya. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa go'aankii keyga lamidka ahaa ee xeraalyaha kula kacay labada xildhibaan ee baarlamaanka ay guddiga joogtada ee baarlamaanka ay ku laaleen kuna diideen, sharci daradiisana ku caddeeyeen. Sidaasoo kale ayaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan waxa socdaa inay tahay shirqool siyaasadeed oo la doonayo in lagula kaco mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay siyaasadda isku hayaan madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa taariikh madow oo dalkan hore usoo martay in qodobka 184 la isku eedeeyo oo khiyaano qaran la isku tuhumo, kabacdina la isku dayo in qofkaas la dilo. Waa taariikh mugdi ah oo dalkan hore usoo martay, mana doonayno inay dib ugu noqoto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update. Thank you.